Kulan ballaadhan oo lagu falanqeynayay gudniinka fircooniga iyo dhibaatada uu u geysto haweenka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco, kaasi oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska waaxda caafimaadka ee hay-adda wadaniga ee Candlelight. Waxaana dadkii doodani ka qayb qaadanayay ay ahaayeen qaar ka tirsan ardayda dugsiyada sare ee gobolka Togdheer, gaar ahaan dugsiyada Alfaaruuq iyo Sheekh Ismaan Nuur. Waxaana doodani oo dhinacyo badan taabanaysay ay muhiimadeedu ahayd ururinta afkaarta bulshada ay xilligan ka qabto gudniinka fircooniga iyo weliba tallaabooyinka ugu habboon ee lagu joojin karo dhibaatadani. Waxaana ugu horeynba kulankani ka hadlay madaxa xafiiska caafimaadka ee hay-adda Candlelight ee gobolada Sanaag iyo Togdheer, Axmed Nuur Muuse. Waxaanuu sheegay in kulanka noocani oo kale uu yahay kii labaad ay qabtaan, islamarkaana ay kula kulmaan qaar ka tirsan ardayda dugsiyada sare ee gobolka Togdheer, kaasi oo lagu falanqeynayay mowduucani gudniinka fircooniga ah oo dhibaato xoogani ku haya bulshada. Waxaanuu intaasi ku daray Master Axmed inay muhiim tahay in la isweydaarsado afkaar kasta oo lagu suulin karo dhibaatadani.
Runtii waa markii labaad aynu isku imanayno ama aynu wada shaqaynayno. Kolley wada shaqayntiina horena waan ku qanacno, waxa ahaydeen dad runtii ay ka muuqatay ujajabnaan iyo bisayl in arrintan xumaanta ay bulshada la suuliyo. Marka runtii horta waan idinku bogaadinaya, waana idinku mahadnaqaya. Marka runtii horta dhammaanteen halkan waxaan wada fadhinaa, amaan projectiga u shaqeyno ama arday ahaada ama qaybaha bulshada kale ha ahaato, inaynu xumaan bulshada ka jirta aynu suulino. Taana Ilaahay baynu kaga dalab ku weydiisana ajri nagu siiyo inagoon wax kale eegin. Midi waa taas. Haddii aan usoo noqdo hadalkayga iyo dulucda ujeedada maanta halkan aan isku nimi, kolley debate yar baan isku nimi ama dood yar in Soomaaliya haddaynu ku sheegno. Doodaas aan doonayno bal in aynu afkaarteena iska weydaarsano sidii arrintan loo gaadhsiin lahaa bulshada qaybaheeda kale aan weli ka warqabin ama dhibaatada uu leeyahay aafadan ijtimaaciga ah ee jirta bulshada mataqaanaa dhibaatada weyn ku haysa ee gudniinka fircoonigu, taasoo inta badan aanu helana inaan ka wada shaqeyno. Taasi waa mid. Markaa bal waxaan eegi doonaa afkaaraha kala duwan ee idinka soo burqanaya idinka iyo kuwa annaga xagga ka imanaya inaan isla eegno, then aynu bal aynu qaabayno sidii loo wajihi lahaa, hadday noqon lahayd dhalinta kale ka timaadeen, hadday noqon lahayd guryaheenna, hadday noqon lahayd dhalinyarta kale joogtay suuqyada. Marka horta waan kusoo dhaweynayaa dooda. Kolley hadal badan halkan aniga maanta igama furna, waayo cidda hadalka laga sugaya ama cidda afkaarta laga sugaya ama cidda la doonayo inay maskaxdooda tuujiyaan waa idinka.
Dhinaca kalena, doodani oo ay daadihinaysay Saare Maxamed Cali oo ah madaxa warbaahinta ee hay-adda Candlelight ee gobolada Togdheer iyo Sanaaga ayaa qaar ka tirsan ardaydii ka qayb qaadanaysay doodani ku wajahan dhibaatooyinka gudniinka fircooniga ee ay leeyihiin ay soo jeediyeen afkaartooda ku wajahan sidii loo joojin lahaa dhibaatadan iyo arrimo kale oo muhiima.
Anaa raygay ku cabiraya. Marka diinta Islaamku waxay banaysay unbaa kitaabka koley lagu socdaa ama markaas sidaa daradeed haddaanay ku oolin gudniinka fircooniga, markaad magaciisa eegtna fircooni weeyo koley fircoonkii la halaagay. Marka halkaas baa magaciisa xumaanta magaciisa horta halkaas baaba laga dheehan karaa. Marka anigu waxaan leeyahay haddii marka ay diinta Islaamka tahay waa xaaraan haddii aan lagu haynin xadiisyo ama aayado soo arooray.
Waay, sababaha sababay inay wax iska bedelaan ayaan haddaba doonaya inaan yaro taabtaabto. Ta ugu horeysa waxa weeye, sida akhyaarta kaleba sheegtay, diinta oo la fahmay. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim ayuu Ilaahay ku leeyahay Qur-aankiisa. Markaa diintii oo la fahmay oo la fahmay in diinta waxaan fircooniga ahi meel aanu kusoo aruurin, taas qodobkaa diinta aan la fahmin. Ta kale waxaan odhan karaa hooyooyinkii oo noqday experienced, waayo hooyadii iyada lagu sameeyey FGM ku markay dhibaatooyin kala kulanto, ama primarygeedii ahaato markay yareed ama markii dambe hooyada noqotayba, iyadu inanteedii way fahansantahay already inay waxaanu dhibaato yihiin. Inanteedii uma quurayso inay dhibaatada ku samayso, ay aniga caqli ahaan ila tahay.
Ugu dambeyntiina, hay-adda Candlelight oo ah hay-ad wadani oo ka howlgasha dhammaanba gobolada Somaliland ayaa ah hay-ad wax ka qabata inta badan arrimaha caafimaadka, waxbarashada, deegaanka iyo weliba horumarinta arrimaha bulshada, kuwaasoo ay haatani bulshada Somaliland si weyn u soo dhoweysay. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.